Igu sawir. Harti baa la yidhaahaa. Igu sawir. Warsangeli baan ahay. Igu sawir. Majeerteen baan ahay. Igu sawir. Dhulbahantaan ahay. Igu sawir. Foqoshini baan ahay. Igu sawir. 30,000 oo askari oo ciidan baanu nahay oo Harti. Waxaan fataalnimadan magaca fataalka Hartiga la yidhaaho, 500 oo wiil baana Gooja Cadde subax every single morning ma fakrinaya. Wiilka Isaaq kala jeclaysanayo, inaadeer dilaal baa tahay. Aabbaha baa dilaala, silka hooyadaa baa dilaala. Ama garaad noqo ama madaxweyne noqo, hooyadaa silkeedii baa dilaala. Dilaal dilaal dhalay baa tahay. Wiilka kala jeclaysanaya Isaaq ee la Garxajis baa ila xiga iyo Habar Jeclaa cadowgayga, Habar Awal baa cadowgaahu. War been baa dadka u sheegaysa. Dadka dhiigooda aad xalaashanaysaan iska daaya, Dhulbaanto oo garaadada iska daaya oo dadkiinana iska daaya. Dadkiina dhiiggooda aad gadanaysaa. Naclaa waalidkii ku yaal. Jarteenka jooga ee Laascaanoo jooga furinta sidii loogu tagalo ma dagaalamaya haddii lamaceeba. Warsangeliga yimid ee jooga sidii la doonaya uma dagaalamay. Igu sawir weeye dilaamada. Wiil yar baa hadda Laascaanoo iska soo sawiraya dhexdeeda. Meeya 3100, 3000, 30,000 oo ciidan baa jooga naladii Laascaanood. Wiil yarna Laascaanood baa soo sawiraya isagoo xaafadihii Laascaanood baa soo sawiraya, gurihiisa wiil yar Isaaqa oo direysa Somaliland iyo calanka Somaliland wata. Maya 30,000 oo ciidan la sheegayseen? Wiilkeena TikTok hadda qabsaday iyo Facebooka Laascaanood dhexdeeda iska soo sawiraya. Meeya 30,000 oo ciidan? Xaggay aadeen? Waxaa laydinka sheegayaana waa run, waxaad sheegaysaana waa been. Ee Dhulbaanto, weliba Dhulbaanto nuga Majeerteena gurigiisu ku noqonayaa, Warsangelle gurigiisu ku noqonayaa, Axmed Garaadna gurigiisu aadayaa, Guleed Garaad gurigiisu aadayaa. Laakiin saddexdan dhardhaar ee Dhulbaantow ee beenta iyo riwaayadda isku ku nolow ee dhiigooda iisiga leeyahayow, dadka beenta ka daaya. Nacalla waalidkii wixiisa ka dhala ku yaal. Ha xaba kaysaa xaqxaqanina. Ha kaysa hadduu idinku yidhi baarsabo maydan ma dagaalamaysaan, dee been muu sheegin. Hadduu yidhi ugaadhiyaanu ma dagaalamaysaan, dee been muu sheegin. Maxaad ii soo kordhiseen? Muxuu gala dagaalka muxuu ii soo kordhiyay aniga maanta? Wax faa'iida uu ii soo kordhiyay ayaa garanaya. Waxaan leeyahay wiilka Jaacsa madaxweynaha laga dhigayo, meel fadaraysan baa madaxa lagu geliyey. Ka runta laydiin sheego, Dhulbaantow, ee wiilka Ilaahay ka hadalsiiyey Jaamacasa sidaa uu hadlay, marka runta laydiin sheego baad qaylaysaan, waad oydaan. Nacla waalidkiina yaa biinba ku yaal. Wiilka aniga Garxajiska iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal wiilka ii kala jecel ee ii kala jeclaanayo, Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Gudbiirsi iyo Ciise, wixii ii kala wiilka kala jeclaystayow, ii sheeg waxaad ku kala jeclaystayba ma garanayo. Garxajisow, Gooja Cadde ka soo baxa. Garxajisow, 8 bilood baad dhiigga dilaysa, mafaci la dhacaysay. Gooja Cadde ka soo bax, adigay tiknikaday la dhacaysay oo kaalayo Biixi orda aad oo waddadaasaan kuu banaynaya. Waryaad caqligaa ka dhaadhacsiinaysaa Garaad Jaamac Garaad Caliyow? Waryaad caqligaa ka dhaadhacsiinaysaa Garaad Ismaaciilow? Waryaad caqligaa ka dhaadhacsiinaysaa Garaad Soofow? Waryaad caqligaa ka dhaadhacsiinaysaa ninkan hadda madaxweynaha laga dhigayo ee Dhulbaanta Jaasiyado, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, gala dagaalka oo beenta ahow? Waxaanu doonaynaa inaad noo caddayso. Ninkii babalaayada iska dhigayey ee libaaxa iska dhigayey ee lahaa waxbaan xoreynayaa, annaga dhimbil kulbaa gacanta laygu qabtay, waxbaan xoreynayaa, waxba kama jiraan. Habeen walba Gooja Cadda waa laga soo qaylaan doontaa, Laascaanood baa la yimaadaa, lagu qaylaa oo ciidanka Somaliland waa jooga, soo gala habeen walba ay magaalada joogaan. Wiilkii 8da bilood madax faca kula dhacay shaaka shalay wuxuu ku khudbadaynayay: dad gobaan u yimi, dad nasabaan u yimi, dadaan wuu gariiray, wuu naxday. War waxaan waxaad leenaysay miyuusan ahayn? Nacallaa waalidkeed ku yaa. War waxaan waxaad mafac la dhacaysay miyuusan ahayn? War waxaan xaggay ka bahdilan yihiin? War waxaan ku soo dhawaynayaa ee Laascaanood kugu soo dhawaynayaa adigii qoryahaaga iyo tiknikadaada, war waxaan waxaad xasuuqday miyuusan ahayn? Ninkii Laasacaanood rajo kala ahaayo, Laasacaanood ka sabir. Haddaan kuu sheegay, hadalkaygaana meel ku qorta.
Aniga dhowr iyo 20 qof baa igaga jira oo dhalinyaro weliba laga keenay Xamar, laga keenay kamid a oo tababaran. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiiga soo socdaan ka saaraya. Wataa lacagta hadda ugu talgalay. Bilaahi tallaahi inaan been sheegin. Wataa haddaan diraya, wataa amba bixiisiis haddaan amba bixinaya oo wallaahi ah. Kulligood almost 76 qof baa igaga jira. Kowdhe kufurta bilaahi Gooja Cadda haddaan ka saaraya. Wataa lacagta hadda today baan geenaya. They out. Maxaa la doonayaa? Heerka la yidhaahaa Garxajis waa mashquul loo soo diray Dhulbahante. Mashquuliyaa la yidhi. Waxaan waa waxa badkula hadday bilaabaane mashquuliyaa la yidhi. Waxaan waa mashquul. Garxajis baa Biixi kursiga ka dejisanaya iyo Garxajis Isaaq baa isdilaya, is dhamaynaya iyo Hargeysa Burco ololaysa. Habeenka xalaya taga wey. Waa barta calaacal miyatib ka soo baxaya? Maya, waa game laysu soo dabariday ama oo dana ka yimid iyo ka yimid iyo kooxdiisa iyo ninka Axmed Garaash iyo ka yimid xildhibaanada Dhulbaante, wasiirada Dhulbaante ee Muqdisho iyo Puntland jooga iyo kuwa Somaliland jooga. Waxay inay caddaynaysaa waxaana waa game lasoo dhisay oo laga soo dhisay Arajan iyo Puntland iyo Garowe iyo Axmed Garaash. Iyo Axmed Garaash baa number one ka ah. Axmed Garaash iyo Frole iyo ninka haddan haysta waxoo dhan, Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni, waxoo dhan waa isku xidhan yihiin iyo Hargeysa ma jirta. Wiilka Warsagelina mashquul la mashquulinayo Dhulbaantu Laascaanood joogaa. Ay qof dambo ehelkayga inuusan Gooja Caddiga jirin. Wiigganaan soo afxidhayaa, wiigganaan soo afxidhayaa, ilaa iyo Cabdimadoobe xataa waa soo afxidhayaa. Qof Caligari Axmeda inuusan weliba lafteeda hoosta welibaana jifidaydaa. Dhowr iyo 70 qof baa igaga jira. Dadkan matalaya garaadada laleeyahay baana marshuuc ku qaatay. Waxana waa game. Annagu xisaabteeda dib baan ugu noqonan. Axmed Garaad haddana annagu wixii halkaa nagaga dhintay, Garaad Jaamaca Garaad Cali baa nooga mas-uula, laakiin laysdul saarnaan maayo. Wixii nagaga dhintay Laascanood iyo Gooja Cadda nagaga dhintaa, nagaga dhaacmay, mas-uuliyadeeda idinkaa qaadanaya Nugaale. Waxaa laga dhadhacsiinayaa oo inugumeedku dhalay Garaad Jaamac Garaad laga dhadhacsiinayaa iyo waxa la joogay garaadada sheegtay kudaafada ayaa waxay ga dhadhacsiinayaan. Waxa weeye Garxajis baan soo dhawaynayaa oo Gooja Caddaan ka soo. Marka wiilka doonayo hooyada iyo garaadka iyo nasabadaada iyo garaadadiina iyo hooyadiin iyo kulligiin baana wasa. Garaadka lama soo hadal qaadi karo. Garaadku waa khariis, khariis dhalay, nacalaa waladkii iyo aabiiba iska dhalay ku yahay oo baasar baas dhalay oo been dadka dhiigooda gadanaya wey. Baastar baastar dhale weeye, dhiiggeega gadanaya. Horena adeerkii baa noo gatay, haddana waana gadanaya, kana waana gadanaya, oo ka Jaamac Siyaad baana gadanaya, oo ka Axmed Garaad baana gadanaya, oo ka Ugaadhyahaan baana gadanaya, oo ka Barkad baana gadanaya, oo Ugaasyadaana gadanaya, oo ka Jaamac Siyaad baana gadanaya, oo ka Baharsa baana gadanaya. Nacalaa waalidkiin ku yaal, laa waalidkiin iyo aabihiin oo isaga dhal ku yaal. Saddex dhadhaarow khaniisiin baa tihiin. Nacalaa waalidkiin iyo garaadadiin iyo hooyadiin iyo yuhuuddiisa ka dhasha ku yaal. Dadkan dhiigooda aad gadanaysaan iska daaya. Oo maantana Garaad Jaamac iyo Garaad Cali iyo Garaad Soofa iyo Garaad Ugaadhiyaan iyo ka Barkad iyo garaadada o dhan baa gadanaya. Dadka beenta ka daaya. Majeerteenna horey been iniigu sheegeen oo hore inin lugooyeen. Warsangelina waxa weeye Majeerteen bay ku gowracan yihiin oo waxa Warsangeli Majeerteen yidhahay iyo raacayaan. Adeer, waxa la yidhaha hiil harti meeshan ma jirtee. Meeshan Laascaanood waa saylad, waa saylad. Nacala waalidkii ku yaal, waa saylad wey. Dadkaad ku gowracaysaan, dhiiggaad ku miirataan, maydkiiniba aad iseelgaraysateen, dhaawicii baad gadateen, maydkii baad gadateen, magaaladii baad gadateen. War dadka si wacan u dhiiba. Dadkan meeshaad u wadaan, Garaad Jaamac Garaad Caliyow iyo ninkan madaxweynaha laga dhigayow iyo Garaad Ismaaciilow iyo wixiina isdul saaray 45-ta guddiyow ee la baxayow, war dadkan, war sidan dadkan kuma xoroobayaane. Dadkan wej, dadkan si wacan u seelgareeya oo dadkan inta kaa dhahlaynine dadka si wacan u iibiya. Waxba waa dhiigga, waxbaad qaadateen, dhiil baad qaadateen, dhiil garaadadow, dhiil baad qaadateen iyo ninkan madaxweynaha lagu dhawaaqayo.